Cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay soo bandhigay tirada dadka cudurka ay ka heleen sanadkii ugu dambeeyey, iyadoo sanadkaasba uu ahaa sanadka keliya ee isbitaalku uu yeeshay qayb gaar u ah cudurka kansarka. Doctor Cumar Biixi oo qaybta kansarka ee isbitaalka madaxa ka ah ayaa wariyaha BBC da magaalada Hargeysa, Sidiiq Maxamed Burmed, uga warramay heerka uu marayo cudurkan iyo xogta ay ka heleen, ay ku heleen markaasi baaritaanada ilaa iyo haatan ay sameeyeen.
Xanuunka kansarku waxaad moodaa sanadahan u dambeeyay inuu kusoo badanayo geyga Soomaalida iyo Somalilandba. Waxaanu arkaynaa dad fara badan oo xanuunka kansarka. Tusaalahaan, iminka sanadkii ugu dambeeyay oo keliya waxaanu baadhnay 562 qof, waxaanu ka helnay 180 qof oo noocyo kala duwan oo kansara. Marka kansarada ugu badan ee raggu waxa weeyaan, kansarka ugu badani waa kansarka ku dhaca cunaha, ka labaadna waxa weeyaan ka ku dhaca mindhicirada, ka saddexaadna waxa weeye ka ku dhaca qanjidhka kaadida. Markaynu dumarka eegna, iyagana waxaa ugu badan naaska, waxa ku xiga ka labaad waxa weeye ka ku dhaca cunaha, kadibna ka ku dhaca mindhicirada.
Aad bay u badan tahay, ma la odhan karaa 180 qof in laga helay 500 iyo dheeraadaad baadheen?
Horta marka loo eego dalalka kale jaarkeena tirada badan lama badna, laakiin tiradeena marka loo eego way badan tahay. Mana jirto tiro hore oo la barbar dhiga oo cilmi baadhis hore oo laga sameeyey dalka oo jirta ama jirto oo la barbar dhiga si aynu eegno miyuu kordhay mise uu yaraaday. Marka tani waa tii ugu horreysay, waxaanay ku kooban tahay cusbitaalka Hargeysa oo keliya.
Marka cusbitaalka hore ugamay jiri jirin qeybtan shaybaadhka kansarka?
Ha, hore ugamay jiri jirin. Iminka waxay shaqaynaysay sanad iyo barhkii ugu dambeeyey bay shaqaynaysay oo si rasmiya loo furay. Waxaana adeegyada ay qabato waxaa ka mid ah guud ahaan baadhista kansarada oo dhan. Marka war fiicanna waan bixinaa, war dhiilanana waan bixinaa. Marka Ha, marka qof baa TB laga helaya, qof baa kansar laga helaya.
qof xaaladda qofka ku xiran.
Marka wax kastoo soo baxaa maaha inay kansar yihiin.
Horta xanuunada kansarka marka aad dadka ka heshaan, horta xanuunada kansarka ilaa iminka wax la daweeyaa may jiraan?
Kansarka daaweyntiisu aad iyo aad bay horta u dhib badan tahay adduunyada, laakiin waxa ugu muhiimsan ee go'aamiya waxa weye heerka uu markaa marayo. Haddii qofku yahay heerka koowaad iyo heerka labaad, si fiican baa loo daweyn karaa, si fiican baan uga daweysmi karaa. Laakiin hadduu yahay heerka saddexaad iyo afraad, daaweyntiisu way adag tahay. Marka waxaa jira kansarada qaar 100% laga bogsadaana way jiraan, sida kansarada ku dhaca dhiigga ee caruurta, kansarada ku dhaca naaska. Haddii uu heer hore yahay, si fiican bay u daweysmayaan. Marka bulshada waxaynu ku baraarujinaynaa inuu kansarku daawo leeyahay.
Intaanu heerkiisu xumaan.
Ha.
Dadka idiin imaada ka waran, ma waxay idiin imaadaan qoor xaaladooda xumaatay, ma iyagoo wax ka qabasho leh? Dadka la kulantay bal nooga war.
Sidiiqo, waxa weye waa ta ugu muhiimsan weye taasi. Dadkeenu waxay yimaadaan xilli dambe ay yimaadaan, waxay yimaadaan xaaladda saddexaad ama afraad, heerka afraad ama heerka saddexaad iyagoo ku jira. Marka fariintaynu halkan dadka uga dirayna waxa weeyaan, dadku haddii ay wax isku arkaan inay horey isu baadhaan.
Marka ma dawooyin baad siisaan mise jawaabta in laga helo in baad siisaan?
Halkeenan jawaabtana waan ku bixinaa. Sidoo kale cusbitaalku wuxuu iminka uu bilaabay adeegii daaweynta oo kansarkii in la daaweeyo. Marka kansarka daaweyntiisu dhowr nooc bay u qaybsantaa. Qaliinkiibaa kamid ah, waxaa kamid ah chemotherapy in la siiyo, dawooyin dilaya kansarkii, iyo in shucaac lagu furo. Marka labadaa horeba waynu haynaa, shucaaca un baynaan hayn.
Dad badani waxay dhahdaan xanuunka kansarka berigii hore waxaa la maqli jiray oo wadamada reer galbeedka, Soomaalida lagama maqli jirin. Hadda waa wax aad marar badan arkayso, ilaa weliba caruur yaryar oo dhigooga laga helayo, maxa dumar badan oo naasaha kaga dhacay oo xitaa wadamada Hindiya loo qaday, waddanka Soomaalidu aada u hadal haysa. Maxaa sababaya baas leedahay?
Horta waxa sababaya, waxaad arkaysaa in kansarku soo badanayo. Sababta waxa weeyaan qaab nololeedkeena ayaa isbedelay. Imika waxaa tidhi reer galbeedku baa lagu yaqaanay. Imika qaabkaynu u noolnahay oo ayaaba noqdayba qaabkii reer galbeedka: nolol fadhi u badan, gaadhi u badan, aan socod lahayn, miisaan fara badan leh, stress leh, cunooyinka ay yihiin cunooyin la warshadeeyey. Waxaynu cunaynaaba oo cunooyinkii naturalka laga tegay, khudaartii aan la cunayn. Haddaynu cuno cunaynana aynaan cunayn cuno dheeli tiran. Marka oo xaafad kastoo Soomaaliyeed waxaa laga karinayaa bariis iyo baasta.
Marka laakiin ma jirtaa weli wax baadhiso cid samaysay, ama idinka ha noqoto ama cid kale ha noqotee, waxyaabaha ee koosgareynaya?
Horta Sidiiqow, waaniga kuu sheegay kulahaa wax cilmi baadhiso hore looga sameeyey kansarka oo dalkeena ay ma jirto, laakiin waxay u baahan tahay, maadaama oo tan imika aanu samaynay ay tahay tuul loo qaadanayo bilow, waa in halkaa laga sii anba qaado, lasii ogaado kansarka inoogu badan maadaama yahay ka cunaha iyo naaska, maxaa sababaya, waa in laysa sii weydiiyo oo ay noqoto mid cilmi baadhis la geliyo marka.